Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn u soo dhoweeyey islamarkaana bogaadiyey khudbaddii madaxweynaha Somaliland ka jeediyey maxadka Heritage ee dalka Maraykanka. Waxaanay tallaabadaasi ku tilmaameen tallaabo geesinimo leh islamarkaana ku dhac leh, iyagoo sidoo kalena bogaadiyey islamarkaana soo dhoweeyey khudbadda uu madaxweynaha Somaliland kaga hadlay qadiyadda jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland.
Magacayga Xasan Cabdilaahi Jaac baa la ydhahaa. Waxaan u arkaa wax weyn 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 oo inoo soo kordhay. Waxaan u arkaa horumar aynu gaadhnay, dadkana aynu dheernahay. Waxaan u arkaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in halkaa uu ka sii wado, insha Allah biidnillaahi kariim, ictiraafkiina aynu ku soo qaadno. Waxaan u sheegi lahaa walaalaheenna wallaweynta, nimanka qadaadweyntaa ee ina cawriyaya, ilaan cawri bay wadaane. Waxaan leeyahay, war walaalayaal, aynu kala quusannay, aynu kala qoomamo la'aanno.
Yacni guul taariikhiya baan arkaa oo madaxweynuhu gaadhay, u soo hooyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka anigu waan soo dhoweynaya, aad baan soo dhaweynaya. Kolley anigu aragtidayda aad baan soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay waa guul noo soo hoytay.
Allah markii hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacayga haddaan ku bilaabo waa Jaamac Axmed Xasan weeye. Waxaa weeyaan khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan u arkaa mid gobonimo ah, mid sharafa, mid karaamo ah. Waxaan u arkaa mid qaranka u soo hoyatay. Waxaan u arkaa mid aan u soo hoyan xisbi aan u soo hoyan, mid qaranka u soo hoyatay, mid haddii Allaba kuu rooyo isku duubni iyo wadajir iyo wadar haddii Allaba kuu rooyahay aynu ku qaabilay.
Magacaygu waa Xayd Nuur Faarax. Aad iyo aad baa khudbad aad u sarraysa weeye. Arrin wacanna wuu qabtay madaxweyne, waana ku hambalyaynaynaa, waana taageersannahay. TV-ga qarankana waan soo dhowaynayaa. Cid allaala ciddii ka daba hadlaysaana waa xaasidiin iyo dad aanu dadaan wanaagsanayn weeye. Soomaaliya xasaradeedunbaa welina daba socota. Raggii aannu is-eednay ee aanu hadhka galay waddadaa ka saaray, dee hadday hadhi waayeen tolo mar bay doonayeen sidii in la yidhahdo dad afka Soomaaliga ku hadla baa degganaan jiray dhulalkan.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Muuse Maxamed Toox yar baa laygu naanaysaa. Khudbadda madaxweynuhu ka jeediyey Maraykanka aad iyo aad iyo aad baan ayaan u taageersanahay, 100%, 100%. Good madaxweyne, good madaxweyne ayaan taaganahay. Shacabka iyo dadweynahana waxaan leeyahay ictiraafku wuxuu saaran yahay daaqadda.
Marka aabbaha dalka Somaliland, qaranka Somaliland, mudan Muuse Biixi Cabdi, markaba siyaasaddii dalka u degsanayd iyo buuggii xisbiga Kulmiye lagu galay doorashada ayay ka mid ahay. Waxaan leenahay waa guul soo hoyata qaranka Somaliland, haddaanu shacab nahay, haddaanu dowlad nahay, intoo maanta waa guulaha qaranka Somaliland.
Magacaygu waa Cumar Ismaaciil Cabdi. Waan soo dhoweynaa arrinkaa madaxweynuhu Allaha ku guuleeye ictiraaf raadiska. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa guulo wax ku oola, waa guulo la taaban karo.
Waanu hambalyaynaynaa dee madaxweynaha, waanu soo dhoweynaynaa, waanu ku mahadsanyay dee madaxweynuhu. Guul dee intaa ka sarraysana inu gaadhsiiyo waan rajeynana insha Allah.
Madaxweynahana waxaan leeyahay hor u soco, keep going. Idinkuna dee Soomaali weyne garab istaaga, weliba gaar ahaan reer Somaliland. Soomaaliya inta cuqdadaysan la hadli maayo, inta qalbigood saafiga yahay ayaan la hadlayaa. Dee keep going baa leeyahay madaxweyne.
Waxaan u arkaa khudbad taariikhiya oo Somaliland u soo korodhay. Ictiraafkiina halkaasuu ka soo dhowaaday. Madaxweynahana waa hambalyaynayaa iyo wafdida la socota.
Horta magacaygu waa Yuusuf Ibraahim Roble Silaanye. Waxaan leeyahay waa waxa weeyaan sharaf Somaliland u soo kordhay. Dalalku danay kala yeeshaan, dan Geeska Afrika ka soo gasho muraad u leeyahay inaynu waxbaynu isweydaarsanayna. War kuwan maaragtaa, kuwan koonfureed caloosha calool xaasid bay leeyihin, calool xaasid yaa walaalkood bay xaasidayaan, anigu xaasid uma nihin.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cilmi. Safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey Heritage Foundation, marka hore Heritage Foundationku waxa weeye meel siyaasadda lagu soo bisleeyo oo cilmi baadhista siyaasadda Maraykanka. Madaxweynuhu safarkaasi safar guul ah ayuu ahaa, khudbad qiimalena wuu ka jeediyey oo lagu soo farayaraystay oo laga soo shaqeeyey oo garnaqsiga Somaliland iyo halka aynu Soomaaliya kala joogno iyo taariikhda Somaliland iyo sida Somaliland maanta adduunyadu ugu baahantay. Innagoo quri ma baahnin, laakiin adduunyada qudheedaa inoo baahan.
Khaliil Barraa Uraan, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Burco ee gobolka.